Waxaan garwaaqsanahay in magacaabistaydan ay ku soo aadayso xilli magaalo madaxda ay wajahayso caqabado waaweyn sida burburka waddooyinka, nadaafadda oo liidata, biyo mareennada oo burbursan, korriimada caasimadda ee aan lahayn qorshe magaalo, arrimaha caddaynta maqaamka caasimadda iyo matalaadda gobolka Banaadir oo weli aan la dhammaystirin, bixinta adeegyada bulshada oo tiro iyo tayo ahaanba hooseeya, nidaamka ururinta canshuuraha oo hagaajin iyo casriyeyn u baahan, cabashada muwaadiniinta ku dhaqan caasimadda oo aan intooda badan laga jawaabin, isku xirka bulshada iyo laamaha amniga, iyo culaysyo kale oo u baahan xal waara iyo in si wada jir ah lagu wajaho. Waxaan kalsooni buuxda ku qabaa aragtidayda hoggaamineed iyo howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir, wada shaqaynta dhammaan hay'adaha dowladda, ganacsatada iyo hogaamiyaasha bulshada qaybahooda kala duwan in ay kaalin weyn ka geysan doonaan hirgelinta ahdaafta horumarineed ee caasimadda dalka. Anigoo raacaya dardaaranka iyo tilmaamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana kaashanaya xukuumadda federaalka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, anigoo ku shaqaynayo mabda'a ah howl iyo hufnaan oo asal loogu dhigayo isku tashi iyo isku filnaan, waxaan Muqdisho ku hoggaamin doonaa aragti fog oo ah in Muqdisho ay ahaato magaalo nabad ah dhinac walba, isdoorata, lagu dhan yahay, leh awood soo kabasho iyo waaritaan.